Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Tigree waxa ay heleen saanad military, dunida waxay isku haysataa Itoobiya iyo xaalka ka taagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Shan dal oo caalami ah oo ay ku jirto Shiinaha iyo Turkiga ayaa waxa ay saanad military ugu deeqeen Itoobiya. Tigree iyo Itoobiya ayay dunida u kala qaybsameen oo ay kala taageerayaan. Wararkii ugu dambeeyay xalka guud Itoobiya ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaan barnaamijyadeedkeena. Like sar oo share garay, saaxiibada kala gaarsii. Aanu ku bilowno. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa lagu kala qaybsamay, waxaana dunida ay u kala qaybsantay laba dhinac: dhinac taageero u ah maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale dhinac taageero u ah Tigree. Tigree waxay heleen hubkii caalamiga ahaa ee ugu adkaa, kaas oo qayb ka noqonaya hubka lagu taageerayo maamulka gobolkaasi Tigreega, iyadoo dagaalo adag ay socdaan. Aynu eegno wararka dagaalada oon usoo laaban doonaa wararkan kale ee dagaalka gobolka Wollo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogagga Tigreega ayaa hilkiisii kasii socdo, iyada oo labada dhinac guula ay kala sheeganayaan. Ciidamada Tigreega waxay sheegeen in horumar ballaaran ay ka sameeyeen furmaha dagaalka, iyaga oo isku sii ballaarinaya koonfurta Wollo, waxayna sheegeen in weerar saddex jiha ka bilowday koonfurta Wollo. Saddexda qeyb ee weerarka ka bilaabmeen ayaa kala ah Sodom iyo qeybta labaad oo ay sheegeen inay mareen qadka tareenka oo ay garan waa halka yidhahdo Girana Faji. Tan saddexaadna waxa ay waa ku qasbanaadeen buurta Ambasal iyo nawaaxigeeda. Waxay xuseen inay askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen oo ay dagaalada ku qabteen. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda Amxaarada waxay sheegeen inay si deg deg ah u gaareen waqooyiga Wollo, iyagoo sheegay inay dhammaan furmaha hore ka saari doonaan ciidamada Tigreega ee ku sugan aaggaas. Weli natiijooyinka kasoo baxaya furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya ayaa ah mid yar, sababtoo ah labada dhinac si fudud uma kala bixi karaan. Dagaalka waa weli waana uu socdaa, iyada oo ay dagaaladu sii laba jibaarmayaan. Dalalka dunida ayaa ku kala qaybsama aragtida la xiriirta dagaalada waqooyiga Itoobiya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dalalka dunida shan dal oo ka mid ah oo ay ku jiraan Iiraan, Turkiga, Qatar, Imaaraadka iyo Shiinahaba ay taageero siiyeen xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay ugu deeqeen hub iyo diyaarado dagaal. Si la mid a TPLF ayaa iyadana waxa ay hub caalami ka helaysaa dalal oo uga horeeya Suudaan iyo dalal kale oo caalami ah, waxaana dhammaantood ay ka mid yihiin kuwa dunida ee taageerada siinaya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha ee ku biiray dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa la xaqiijiyey, iyada oo la arkay diyaaradahooda gaarka ah oo ka duqeyn ka fulinaya furmaha dagaalka. Goor sii horeysa, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka ayaa kasoo duulay magaalada Casab ee dalka Eritrea, waxayna duqeyn la beegsadeen ciidamada TPLF oo dagaalo kula jira kuwa Amxaarada. Dhowaan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku hubaysan yihiin iyagoo wata diyaaradaha Iiraan iyo Turkiga in dagaaladu ay galeen, diyaaradahaasna ay dagaaladu ka qayb qaadanayeen. Muddo 5 maalin ka badan oo uu dagaal adag dhex marayay ciidamada Tigreega iyo dowladda federaalk Itoobiya, waxaa isa soo taraya xogaha sheegaya in tiro aad u badan oo ka mid ah diyaaradaha Shiinaha ee loo yaqaano Wing Loonga ay si toosa ugala qayb qaadanayeen dagaalka, iyada oo sidoo kale dhinaca hawada ee Tigreega la sheegayo in dagaaladu ay saameyn ku yeesheen. Diyaaradaha Shiinaha ee loo yaqaano Wing Loonga ayaa la sheegay in laga soo daadgureeyey magaalada Hingdo ee dalka Shiinaha bilowgii duulaanka dhexe ama dowladda dhexe ay ku qaaday xoogagga Tigreega toddobaadkii hore. Difaaca cusub ee Itoobiya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale weerarkeeda hubka casriga ah ayaa aada loo hadalhayaa. Bishii lasoo dhaafay ayayna ahayd markaasi, iyada oo la sheegay in Itoobiya ay kasoo iibsatay Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha hub kala duwan oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo caalami ah. Sidoo kale dalalka dunida ayaa ku kala aragti duwan. Mareykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Mareykanka, Midowga Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, wakiilka Midowga Afrika ninka la yidhahdo Olusegun Obasanjo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka, Yurub, Afrika iyo sidoo kale dalal kale oo uu ku jiro ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman. Gudoomiyaha xilka haya ee IGAD ahna ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok, wakiilka Midowga Yurub Joseph Balen, xogeyaha arrimaha dibadda UK, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo sidoo kale ergeyga Geeska Afrika ee Faransiiska. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii xaaladda Itoobiya ee sii xumaanaysa wax looga qaban lahaa, dhinacyada dagaalamayana miiska wadahadalka la isugu keeni lahaa. Madaxda iyo sidoo kale saraakiishan muhiimka ah ayaa dhammaantood ka wada qayb qaadanaya soo celinta nabadda iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa waddanka Itoobiya colaaddu ay haleysay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dalal caalami ah ay taageero siinayaan TPLF. Dalalkaas waxaa ka mid ah xubnaha Suudaan.
Sidoo kale waxaa qayb ka Mareykanka, Faransiiska iyo dalal kale, dhammaantoodna waa israaceen. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu u deeqay in badan oo waa in lacag gaaraysa 26 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah dadka ay saameeyeen colaadda waqooyiga Itoobiya. Waxaanu si aad ugu walaacsannahay dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta ama sii xumaanaysa, waxaana ugu baaqayaa bulshada deeqda bixisa in ay deeqsinimo ama si deeqsinimo leh ugu qayb qaataan caawinta. Sidaas ayaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale wararka kale ayaa sheegaya in TPLF iyo xubnaha kale ay taageero helayaan, iyada oo dagaalada meeshii ay joogeen mahan ay kasii fogaanayaan oo ay dhinacyada isdilayaan. Shirkii 39aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika ayaa furmay. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda iyo saraakiil ka tirsan ururada shaqaalaha, iyada oo looga hadlayay arrimaha xaalka Itoobiya. Gudoomiyaha ururka Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in shirka golaha fulinta aanu la qaban labadii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira COVID-19, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in go'aano laga gaaro waa miisaaniyadda ururka iyo taageerada maaliyadeed. Kulanka maanta iyo sidoo kale beri ayaa waxaa isugu imaan doona hogaamiyayaasha madaxda dowladda xubnaha ka ah iyo hay-adaha bulshada, iyada oo qayb ka noqonayo xubnahan shirka fulinta ee Midowga Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ayaana ka qaybgeli doono, taas oo lagu wado in shirkan uu muhiimad gaara u yeesho dalal ay ku jirta Itoobiya, loogana hadlaya xaaladaha ugu dambeeyay ee ka taagan deegaano iyo degmooyin wadankaas ka tirsan. Mareykanka dhanka kale waxa uu sheegay inuu eegayo xulashooyinka uu kaga jawaabi karo dhibaatada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa warbaahinta u sheegay Mareykanku uu ka fiirsanayo xulashooyinka uu kaga jawaabaya xiisadaha sii kordhaya ee ka jira waqooyiga Itoobiya, iyadoo ay macquul tahay in lagu soo rogo cunaqabateyn dhaqaale dalka Itoobiya, ayuu yidhi Ned Price oo wareysi bixinayay. Waxaana uu si gaar uga hadlay xaaladda guud ee Itoobiya iyo dadaalada ba'an ee wadanka Itoobiya ay ku bixinaysa Mareykanka. Dunida oo dhan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysa xaalka Itoobiya, iyadoo ay dagaalo ba'an socdaan. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega ayaa ka socda deegaano ka tirsan Canfar iyo Amxaaro, halkaas oo ay dhinacyadu waa ku dagaalamayaan. Dagaalka waxa uu geystay khasaaro baaxad leh oo aan la ogeyn ilaa iminka intuu dhan yahay, laakiin waxaa la xaqiijiyay in dhinacyada dagaalamaya ay boqolaal askari iska dileen iskana qabsadeen, taas oo sababaysa in dagaalada maalmihii ugu badnaa ay sii socdaan. Maalintii afraad oo xiriir ayay dagaalo aan kala joogsi lahayn socdaan, iyadoo Khamiistii hore duulaanku uu bilowda, laakiin maalmihii ugu horreeyay toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan bilowgiisa bay ahaayeen dagaalada kuwo yar, laakiin ugu dambeyn dagaaladu ay noqdeen kuwo aad u kulul oo aanu la kala saari karin dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay geysanayaan. Dhinacyada ayaa isku hanjabaya, fariimo ayay hawada isku marinayaan. Dhinac walba waxa uu aaminsan yahay in dhinac kale uu ka adag yahay, waxaana taas xaqiijinay u tahay in awoodda la muquuninayo dhinacyadu aysan haysan, oo ay ka dhigan tahay in dhinac walba uu hiigsanayo awooddiisa. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa wareysi uu bixiyey, waxa uu waa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka, waxa uu kaga hadlay dagaalka culus ee ka socda gobolka Amxaarada iyo Canfarta, waxaana uu yidhi: maalinta saddexaad oo dagaal xiriira, ciidankeennu waxay ku guuleysteen inay dib u riixaan ciidanka Abiy iyo xulafadiisa. Maalinta afraadna waa ay sii wadaan dadaaladooda. Waxa uu yidhi Getachew Reda: waxaan dib u riixnay ciidankii la rabay in lagu soo caburiyo dadka Tigreega, waanu siduu hadalka u dhigay. Taas ayaana muujinaysa in fariin hanjabaada uu hawada u mariyay. Sidoo kale taliyaha ciidamada guud ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa dhankiisa isna hanjabaad u diray TPLF, waxaana uu yidhi: waan garaaci doonaa TPLF ilaa aanu ka gaarsiino heer aysan Itoobiya halis ku noqon. Sidaas ayuuna warbaahinta la wadaagay, waana hadallo isdhaafsan oo dhinacyadu ay isugu dirayaan hawada, islamarkaana ay isku marinayaan hanjabaad, waana tan hadda xaaladdu kasii darayso, maadaama xaaladda Itoobiya meeshay ugu adkeed ay ka taagan tahay hadda. Dagaalada waqooyiga Itoobiya ee ka socda gobolada Canfar, Amxaaro iyo Tigree ayaase sii laba jibaarmaya. Tigree ayaa wajahaya Canfar iyo Amxaaro oo laba gobol kala degan, waana dagaaladii uga adkaa, balse hadda waxa ay garab ka helaysaa dowladda shisheeye, kuwaas oo suuragelin kara in laga adkaado xoogga Tigree iyo TPLF. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta intaan ka gaari doono, waa bahda barnaamijka wada leh nabadgelyo.